Maamulka magaalada Togwajaale ayaa deeq raashino u qaybiyey 600 oo qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaaladaasi Togwajaale. Deeqahani raashinka oo ay qayb ka midi ahaayeen mucaamooyinkii Somaliland uga yimiday dalalka Carabta iyo qayba ay soo bixiyeen guddiga ganacsatada magaaladaasi Togwajaale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Togwajaale Cabdisaleymaan Kooshin, gudoomiye ku-xigeenka magaaladaasi iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Togwajaale, qaar ka mid a cuqaasha magaaladaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ta labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Togwajaale, culimmadooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, dhammaan sida ay uga qayb qaadanayaan howlaha iyo abaaraha dhulka ka jira. Waxay bixiyeen qaybtii hore 200,070 qoys bay bixiyeen raashinkoodii oo eriyada magaalada loo qaybiyey bil ka hor. Maantana halkan waxay ku leeyihiin 680-ka qoys 400 oo qoys.
Waxaan u joognaa inaan u qaybno dadka tabaalaysan ee abaaruhu hayaan ee ka soo kacay beeralaydii iyo dadkii xoolaha ku tiirsanaa oo magaalada soo galay iyo dadka magaalada oo danyar ah oo liita inaan.
Dadka danyarta ah iyo dadka ku soo barakacay Wajaale ee waxa weeyaan abaaruhu ay saameeyeen iyaan halkan ugu qaybinaynaa 680 qoys. 270 waa raashinkii deeqda ahaa ee dowladda Sacuudi Carabiya soo bixisay. Inta kalena waxa weeyaan 410-na waxa weeyaan raashinkii ganacsatada reer Wajaale ay ugu deeqeen dadka abaaruhu saameeyeen.
Wadiin Ilaahay baa mahadle maanta ina soo waafajiyey inaynu u qaybinno dadkaa tabaalaysan raashinkaasi. Xaalad adag baa lagu jiraa oo abaareed oynu ka warqabnaa. Kolley dee deeqda Ilaahay baa lagu dhargaa oo dadku ma wada gaadho. Waxaan yaraynu qaybinanaa, laakiin deeqda Ilaahay baynu Ilaahay ka baryanaa inuu raxmaadkiisayna siiyo.
Aad iyo aad u fiican oo qoyska maanta intaa la siiyaa wax badan ay u tari doonto, inakoo og abaaraha dalka ka jira inay aad u baahan yihiin. Haddana shacabka iyo maamulka degmada Togwajaale oo gacmaha is haysta ayaa waxay ku dadaalayaan har iyo habeen in ummadda wixii la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo.
Dadka danyarta ah iyo dadka ku soo barakacay Wajaale ee waxa weeyaan abaaruhu ay saameeyeen iyaan halkan ugu qaybinaynaa 680 qoys.
Sakariya Nuux Ibraahim, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Togwajaale.